Duhur wanaagsan. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay cadaadis uga yimid beesha caalamka, kaas oo fariin loogu dirayo in madaxweynuhu uu hortago mucaaradka, islamarkaana isaga iyo xubnaha mucaaradka ay ka wada xaajoodaan xaaladda guud ee dalka. Haddaba waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu hor fadhiisto xubnaha mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda. Kulamada la qorsheynayo iyo waxyaabaha ay mucaaradka xilligan tabashooyinka ka qabaan ee ay tahay inay madaxweynaha kala hadlaan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, xilli mucaarad aad u badan uu kusoo qulqulayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya fadeexad culus oo ku dhacday hay'adda Sodma, kadib markii gargaar ay geysay Beledweyne ay si weyn uga caroodeen dadkii Beledweyne iyo madaxdii halkaasi kusoo dhaweysay guddoomiyaha hay'adda Sodma. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrintan oo noqotay fadeexaddii ugu weyneyd ee 24-tii saac ee ugu dambeysay ka dhex dhacday markaa hay'adda Sodma. Iyadana daawadayaal muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Labadaas qodob ayaana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore saaxiibayaal dhammaantiin waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta noo wada saartaan, wixii aragtiyadiina ah iyo fikradaha qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno. In madaxweynuhu aqbalo dalabka beesha caalamka iyo cadaadiska beesha caalamka ay saartay oo ay leedahay Xasan Shiikho waa inaad hor fadhiisataa siyaasiyiinta mucaaradka ah, maxay ka dhigan tahay? Mise laga habboonaa inta aysan beesha caalamku amrin in madaxweynaha uu la kulmo siyaasiyiinta ka aragtida duwan inuu marka horeba isagu u yeero ee uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, dalkan sidee u dhisanaa? Maxaad iga aragti duwan tihiin oo aad qabtaan oo aan aniga inaan ku qaldanahay u aragtaan?" Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahanba la kulmayay cadaadis gudaha iyo dibadda ah ayaa la soo warinayaa inuu haatan soo dabcay, isaga oo bedelay mowqifkiisii, iyada oo weliba uu hadda diyaar u yahay in wax laga qabto xaaladda siyaasadda ee murugsan ee imika dalka ka taagan. Sida aynu xogaha ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan aqbalay inuu la fadhiisto saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha mucaaradka, si looga wada hadlo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu cadaadis xooggan uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbanaya in dib loo eego mowqifkiisa, sidoo kalena la qaboojiyo xaaladda kacsan ee siyaasadda ee ka dhalatay arrimaha doorashada. Ilawareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegay in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in aan la aqbali karin hannaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan la isku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin laba maamul goboleed, mucaaradkana ay mar hore diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka waxay iminka u muuqataa mid rabta inay isku miisaanto xaaladda siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya inuu dhici doono shirweyne ay isugu imaan doonaan bartamaha bishan soo socota ee Juun madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, si looga wada hadlo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kor kala socon doonaan kulankaasi iyo natiijada ka soo baxda, iyada oo sidoo kale aada u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed kulankaasi inuu qabsoomo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan xubnaha mucaaradka ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, iyada oo durba ay bilaabatay dhaqdhaqaaq culus oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhan ah, kuwaas oo ay wadaan xubnaha mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta waa marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi la'yahay doorashada, iyada oo arrintaasi ay sii dheer tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda ayaa qaba dhaliilo dhowra oo ay kow ka yihiin in guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashadaba uu yahay mid si gaar ah ay iyadu dowladdu u wadato, Ayna og tahay sida natiijadu ay noqon doonto, waana waxa ugu weyn ay xubnaha mucaaradku walaaca badan ka qabaan. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xildoonka ahaa sidan oo kale magaalada Muqdisho uga sameeyey wadada hadda ay ku socdaan mucaaradka, iyada oo weliba uu madaxweynuhu xilligaasi ahaa hogaamiyaha mucaaradkii la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo ay dad badani og yihiin wixii ay ka dhigeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo weliba hubanti la'aan ay gashay magaalada maadaama dagaal uu ka dhex dhacay caasimadda, gaar ahaan meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Dagaalkaasi oo ahaa mid u dhexeeyey siyaasiyiin mucaarad ah oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda xukunka haya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi isaguna madaxweynaha dalka ahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa dalabyada ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo mucaaradka ay qabaan aragtiyo ah in marka hore miiska la wada saaro guddi doorasho oo loo wada dhan yahay, iyada oo sidoo kale ay qabaan in dib loo furo qodobadii dastuurka ku saabsanaa wax kabeddelkiisa ee baarlamaanku ay ansixiyeen, taasoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna diidan tahay arrimaha noocaasa in hadda mar kale dib loogu laabto. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana horay u ansixiyey wax kabeddelka dastuurka. Magaalada Muqdisho dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa soo gaaray siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarada, waxaana kow ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isaguna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee sanadka 2026. Dhammaan siyaasiyiinta kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay qorsheynayaan imika inay sameeyaan hal koox ama hal meel ay ku midaysan yihiin, si la mid ah qorshihii iyo tiimkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku qabsaday markii uu la baxay Badbaado Qaran. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul u dhaliilay gargaar Hay'adda SoDMA ay gaarsiisay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyada oo arrintan ay noqotay mid si weyn baraha bulshada uga dhex dhalisay hadalhayn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ka cadhooday fadeexadan ayaa tilmaamay in aysan ka turjumayn baahida dhabta ah ee ciidanka macawisleyda, wuxuuna sheegay in gargaarkaasi uu ahaa dhowr kartoon oo ka turjumaya doorka muhiimka ah oo aan ka turjumaynin doorka muhiimka ah ay dowladdu ku leedahay caawinta ciidamada macawisleyda. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaana waxa uu si weyn uga fadeexoobay gargaarkii dhowrka kartoon ka koobnaa, sida ay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan, ee la geeyey degmada Moqokori, iyada oo sidoo kale reer Hiiraan ay sheegeen inaysan u cuntamayn inay u sacbiyaan dhowr kartoon oo loo keenay, iyada oo caruurta ciidamada macawisleyda ay daruuf daran ku jiraan, haddana dhowr kartoon oo loo keenay oo aan baahidooda dabooli karin inaysan u sacbinayn. Muuqaalka waxaan rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sida uu arrintan uga hadlay. Muuqaalka ayaana daawadayaal kusoo gabagabaynayaa.
Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka, maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib, runtii maantay waxaan joognaa oo ah qayb ka mid a aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan, waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aas-aasay hay'addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay'addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartoominka dhabarkeena yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay ciidan kusoo bariyey reeseedigiis ah habeenkii qadiye.
Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi: "Niyow, xalay gurigii reer sodoga aad heede, meeqa neefa lagugu looga?" Si fudud wuxuu ku yidhi: "Niyow, sodogti xididki caayna ma noqon karo, nafti hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa uu caay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadaye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay." Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cutimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cutimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteed haymicina uu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda masiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalama dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad rida wuxuu ka soo tegey carruurtiisii. Waxa uga dambeeya abaartii oo yani xoolihii oo ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini'aadam samayn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo, in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yani furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhawaynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoomankaas daawaha oo ayna anficin. Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yani goobjoog ayaan kor ugu sheegaynaa.